Waa faraxsannahay, waa faraxsannahay, waa faraxsannahay.
Sacdi Bajaaj oo xorriyad yeeshay, Soomaali oo xorriyad yeeshay waaye.
3 sano markaa ku xumaysin ey dhinta miya iyada? Bismillaahi, waaba ka yaabaya.
In la yidhaahdo haddii noor 3 sano loo xukumay, ana ibada horta dad mu arkeena waana sharci dara eed waana kuley.
Wardadan Ilaahay ka baqayno, soomayno, salaadayna, guryahan dheerdheer dhistoo naqaanaa. Gabadhaas masaakiinta ahoo uurkulamaanka aheed oo ilmaha soo dhashayoo haddana hooyadeed gacanta ku haydayo.
Marka gabadhaana maanta aan la faraxsana waa la soo daa. Markii la maanta xataa waxaa aadaan u faraxsanaa shucuur war farxad war iid waa inaa iidaysana isku malaya walaa iid waa boodboodaya. Oh, waa faraxsanaan ku dhahay, wallaahi bilaahi. Gabadheena Sacdiyo markii naloo soo ookiyaala xataa u siibanaa walaa
Sababtoo gabadhaas waxay u xirneed keliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo ay dhahday: "Mudane madaxweyne, waa baahanahay gabartaada se wax u cunta camal aro wax u cuno besaa loo xiray."
Guri maba ka soo bixin bo dadkaas. Sacdii Bajaaj waa la soo deey, ma maqlino sariirta hoosteed oohina la galeenbo.
Waxaa ku leeyahay Abshirow, waxaa leeyahay qofta shalay maday ku xirneed, anaga waa ognahay shay qabta adaa xirtay. Haddana kuley dada soo deeyeen aada maaha, waxaa soo deeysa waa racfaanke markii.
Xafladna waa dhiganaynaa, laamigaana xaflad ku dhiganaynaa. Markay Sacdiyo noo imaato, ilaa dabka ilaa inta waa xiraynaa, bajaajle dhanaa xirayso farxad darteeda maalintaas.
Waa bogaadinaya in maantay Sacdiyo ay hesho xorriyaddeeda ay hesho.
Cidoo dhan agoonay ahayd, ayadaa u rooneed, gacanta ku haysa. Maadaaman ay dadka gacanta ku hayso, waxaan leeyahay wax yaroo businessa siiya, dowladda sharafteeda ilaaliya.
Waa faraxsannahay, waa faraxsannahay, waa faraxsannahay. Laakiin inkastoo hadda weli bannaanka imaan, laakiin lagu dhawaaqay ansixinta madaxweynaha, aadan ugu mahad celinaynaa haddii uu garowsaday maanta gartay gabadha in la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsan yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley dad kale oo iyagana micnaha saas u xiran oo dhibaatada ay haystay, iyagana naftirkooda fasax wada sii. Marka gabadhaana maanta aan la faraxsana waa la soo daa. Markii la maanta xataa waxaa aadaan u faraxsanaa shucuur war farxad war iid waa inaa iidaysana isku malaya walaa iid waa boodboodaya. Oh, waa faraxsanaan ku dhahay, wallaahi bilaahi. Gabadheena Sacdiyo markii naloo soo ookiyaala xataa u siibanaa wallahi, sababtoo ay aadaan u faraxsanahay saaxiib ani. Dowladdana waxaa ciddii ka dambeysay soo deesmadeedana waxaa aadan ugu mahad celinaa. Raalli noqda, sidii niyaddiina waa idiin noqon weysay. Gabadhiina sida aad la rabteen way noqon weysay. Maanta waa la soo deynayaa, ku bishaareysta ama ku ooya, idinka idin taallaa. Dadkii micnaha in oo gabadhaas la xukumo oo la rafaadiyo oo taageersanaya ma iga hadlayso, kuwaas ma sheegayso, anaga naga soo horjeeda mo fucking display shit baan leeyahay. Kuwaas micnaha habartooda ha u sheegaan, iyaga u taallaa. Gabadhii waa la soo deynayaa, ama ku ooya ama ku farxa. Gabadhaasna xuryaday haystaa maanta laga bilaabo Arbaco waay. Maanta Jimcaha gabadhaas gurigeeda aad joogto wayna joogi doontaa. Ciddii ka xun iidaa u taallaa. Tiitiin cabdhe, tiitiin cab, tiitiin jajabsada cuna dheh. Hoostooday ka arkaayaan, wallaahi bilaa iyagay u taallaan ku dhahay. Marka gabadheen waa la soo war farxad meel aan istaagna ma leh. Xafladna waa dhiganaynaa, laamigaana xaflad ku dhiganaynaa. Markay Sacdiyo noo imaato, ilaa dabka ilaa inta waa xiraynaa, bajaajle dhanaa xirayso.
Ceebay ku tahay gabadhaas xorriyaddeeda mar hore inay heshay ahayd, maadaama intaas ay ku jirto xabsi. Dowladdana ceebay ku noqotay, waxay ku taalla noqotay bar ku taalla oo nabar ku yaallo oo maxaan ku rahdaa oo dowladnimada dhaawaceysa ay noqotay. Ilaan dowladdii garsoor iyo cadaalad iyo sinaan meel loo dacwoodo, meel loo soo orday aa laga rabay. Gabadha hadda dembi gelin, dadna dilin, hadallo ay dhahday keliya in lagu xiro oo maxkamad la geeyo oo micnaha indhaha loo gaduudiyo, barnaamij noocaas xoogaa waa xanaaqii ahayd. Goor dambe markii dowladnimada ay baraarugeen, waxay ogaadeen gabadhan hadday sii xirnaato in sharafteeda, sharafta dowladnimada meel looga dhacayo oo qaabdarro ay tahay. Marka saa la adligeed gabadha xorriyaddeeda inay helaysa aniga waa aaminsanahay. Welibana waxaan aaminsanahay Saaro Sacdiyo Bajaaj deeshmo keliya maahane, dalka in laga masaafuri doono oo tigidii baasboor iyo xitaa loo soo jaro la gey doono. Saasaa u qurux badan madaxweyne raaligelin iyo wixii ku soo gaaro ka mayro wax la dhahayaa jirto. Marka madaxweynaha iyo dowladda hadda maxaan ku rahdaa xilka hayso inay ka mayro wixii ku soo gaaro ay samayso. Gabadhan dalka shaqo inay dibadda ay u diraan yaan rajaynaa. Anay kaleeto igama aqli yara, nucnucda magaalada jirta waa ogyihiin. Ninkii xiray ama ninkii matalayey oo saami ahaan ayada ku matalayey oo mucaaradka ay maxaan ku rahdaa ay la soo shir tageen, wuxuu ka baqay inay maxaan ku rahdaa ha igu soo dhisi wax la dhahayaa jirto. Marka hadda ninkaas inaas ii magacaabo ma rabo, laakiin sharaf dhacay way ahayd, ceebayna ku ahayd.
Beesha ay ka soo jeedo mas-uul weyn oo baarlamaanka ka tirsan oo awood leh oo casaanad leh, awoodo inuu maxaan ku rahaa anaa damaanad qaaday soo daaya inuu yiraa, ma uusan samaynin. Haddana asaga ma soo dayn saa aaminsanahay aniga. Waxaa soo dayay brofesoorka Xasan Sheikh oo dib u ogaaday in maxaan ku rahdaa ileen geemamka siyaasadda way sii adkaanaysaa, mucaaradka geesee la soo baxeen, annaga wax naga baxsan oo maxaan ku rahdaa dalkan dowlado naga sarreeya ku dagaalamayo. Haddeen ku soo koobo, Muusaad iyo miid qola la dhahayo. Marka garsoorkii dowladnimada way jaban tahay, dowladnimada ceebay ku tahay. Gabaraa dembi galin mar walbo oo mucaaradka ay hadlaan ama qof kasta oo Ilaahay baanu ku mahadsan haddii gabadha xorriyaddeeda heshay. Waxaan jeclaan lahay nimanka maxaan ku rahdaa kolleytabo dhibaatadii ku soo gaartay gabar yahay ka qubaysa inay dhahaan ay baasaboor iyo tikid waxay ta isku totoosiyaan safaaradahan shaqaale ka mid ah in laga dhigo xafiisyada, nololna way ku helaysaa, buuqiina way yaraynaysaa dabcan.
Sacdi Bajaaj oo xorriyad yeeshay, Soomaali oo xorriyad yeeshay waaye. Dad waxaa jiray oo gabarta daba socday oo rabay inay dhibaateeyaan, oo rabay in gabarta fuusta u riixaan. Ee cadaaladii soo daahirtay, khaasatan xildhibaanka iida ku matalayay hebelo Abshirow kan la dhahayo dabadoo ka riixaybo, macnaha maamino fuusta socoto riixay. Macnaha wuxuu ka baqayay Sacdii maadaama ay tahay gabar oo gabar way dhaaftay in rag ay marayso oo gabar wax taraysa ay tahay oo deegaanada wax u qabanaysa oo og yahay, saas darteeda fuusta ugu riixay. Maanta Sacdii way soo baxday, heesaa waxaa dhehaysaa waa soo laabanee isku tashta, heesaa dhehayso. Marka Abshirow waa soo laabanee isku tashaan leenahay, kursigaas waa ku diiyaa leenahay. Gabartaas waxay u xirneed keliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore oo ay dhahday mudane madaxweyne waa baahanahay gabartaada se wax u cunta camal aro wax u cuno besaa loo xiray. Maamino dembi ma gelin, qof ma caanin. Beledkan waxaa joogo dad dad dilaa joogo, beledkan waxaa joogo dad dad dhacay, daarahan adheer u jiitaan dadaa dhaceen, dadaa guri ka dhisteen, xooladooda xoolihii ummadda ka dhisteen, wayna joogaan. Xur waay, cid xiraysa ma lahan, laandheeryaal waay. Micnaha gabartan qabiil ahaan loo buusaayey, haddana cadaaladdii waa heshay.
Waa dareemi kartaa adaba xanuunay dareemoona, annagana farxadaa dareemoona. Sacdii Bajaaj allaa mugta iyada bajaajley dhan murugaa qabataba, wax kale iska dhaafee, adduunya dhan lama lamay isku noqotay. Ninkii ku xun ha dhinto, ninkii ku faraxsana aqeylaya dooraba shaqa ma kuliya, ma fahanta adiga? Marka hal ninaa jira oo maleynaa ninkaas oo adab ku ay iyada lugta madaxa u saaraya magaciisa Abshirow. Warkay si fiican u dhegeyso. Abshirow, Abshirow waa laga baday, waa ogaa aniga sheekadan. Micnaha fuluq fuluq, sheekada fuluq fuluqay marusaa. Markaa warkii hore waa laga baxay, fuluq fuluqnimada warka oo shugshuutanimada waa isku dhammaatay, ma fahmino? Marka Abshirow maxaa ku dhihi lahay? Sacdiye Bajaaj waa la soo deeyey. Booska hadda ee gal rabtani waa boos oo micnaha dhadhan fiican ka soo socda waayu le, ma fahanta adiga? Marka ana maxaa ku dhihi lahay? Sacdiye midaa dhaha miya meesha lug way kuu gasho, waa arkoonaa. Lugta markay kuu gasho dad iloobo, dadku way u badan yihiin, waa ka warhayaa. Marka adiga dumarta dumarkoodaa noqonine, ragga raggooda noqo. Abshiroona warkay si fiican u dhegeyso. Gabartaas in badan fuyuus waa ka raadisa, waa ka warhaya ane, ma fahanta adiga? Fuyuuska ka raadinaysa hadda waaba iska jawaban baliis, waayo meeshaan wax laga dhuudhuuqayo meeshaan ma yaalaban, ma fahmino? Farxadda oo micnaha maxkamadda oo lagu warwareejinayay 3 sano markaa ku xumaysin ey dhinta miya iyada? Bismillaahi, waaba ka yaaba adiga. Waraa waxaas joojiyaan ii dhahay. 3 sano warkeeda dhan waa la soo afjaray, warkii waqtigii dhan maxaa lagu soo afjaray? Hal bil iyo bar saas meeno. Guri maba ka soo bixin bo dadkaas. Sacdii Bajaaj waa la soo deey, ma maqlino? Sariirta hoosteed oohina la galeenbo. Marka dadkaas wayba jabeenba, saasayba ku jabeenba, warkooda firinkooda eeyaa cuna ade, ma fahanta adiga? Ee maxaa dhihi lahay niyow tooskaatada iyo balaayay oo iyada ku cun jirtayna iyo koobka shaaha cadeys ku kor cab jirteen, warkeeda filinkeeda eeyaa cunay. Warkaas iska dhaafa. Hadda anaa niyo shaaxabeena ooyinka kortiina ku shaaxabeena. Maxaa dhacay? Sheekadiina mar walba ahaanayna cadow oo jira noocaas waa leemo iyada ade.
In la yidhaahdo haddii hore 3 sana loo xukumay, ana ebela horta dad mu arkeeni waana sharci dara eed gabar oo kala shaqaysaysa eed. Maanta kolley haddii la soo dayna waxaa leeyahay kolley xaqaa soo dilaacay, leeyahay xaqaa soo dilaacay. 3 sana lagu xiray, 4 sano waxaas wax ka jira male. 3 4 sano macquul gal ma aha, qof oo dad dilay oo maaragtay eedeysan maaha. Keliya way hadashay, hadal bisa lagu xiray 3 sanana waa kolley macquul gal ma ahan, mana soo suurtoobeynin. Mar maanta waxaa leeyahay haddii la soo dayay, Ilaahay maadiis waayo, cadaaladii maanta kolley heshay. Waxaa leeyahay Sacdi, waxaa ku leeyahay hore waxaa ku leeyahay guuli guula ku rajaynaa. Marka waxaa leeyahay Abshiro, waxaa ku leeyahay Abshiro wow, waxaa leeyahay qofta shalay maadii ku xirneed, aniga waa ognahay shay qofta adaa xirtay. Haddana kuley dada soo dayen aada maaha, waxaa soo daysa waa racfaanke.
Waa bogaadinayaa in Sacdiyo maantay Sacdiyo ay hesho xorriyaddeeda ay hesho. Waa hawl dastuuriya maxkamadda racfaanta ee soo dayday si macnaha Abshirow kursigiisa u helo.
Sacdiyana hadday meesha ku sii jirtaahu, waxaa meesha awood u yeelanaya Abshirow inuu kursigiisa sii xajisto. Laakiin haddii Sacdiye la soo deeyo, waxaa meesha ka baxaya khilaafaadka halkaa iyo Marke iyo deegaamada la mid ah Shabeellada Hoose dhibaatooyinka ka taagan si loo xaliyo. Sidaynu ka warqabno, Abshirow waxaa isku dhacay asaga iyo aabbihiisa isku dhacay. Sidoo kale waxaa u caraysan dadyowga fara badan ee halkaa iyo Shabeellooyinka ka soo jeeda, khaasatan deegaamada asaga uu matalo. Si markaa Abshirow si dadkaas uu weji uga yeesho, Sacdiye aan sii dayno. Sacdiye haddii la sii deeyo, meesha waxaa ka dhalanaya dadyowga ugu badan, xildhibaanada ugu badan, deegaamada ugu badan waa dadka Shabeellooyinka ka soo jeeda, khaasatan Shabeellada Hoose amba Koonfur Galbeed saa u taqaanaan. Marka sidaanu marka halkaa ayadoo dowladda iyo faa'iido iyo jaaniska ayadoo ka dhex raadayn yaa Sacdiye sii dayday, fursad baa meesha ka helaydaa. Sidoo kale dowladdu waxay og tahay in mucaaradku meel walba ay ka qayqaylayaan. Sidoo kale dowladdu waxay aragtay in macnaa mucaarado fara badan ee yeelatay, sidaa liajligeeda yaa waxay xal ka raadisay Sacdiye inay sii dayo.
Wallaahi dadkaas ceeb iyo fadeexadaa ku dhacday. Sacdiyane waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa ku sabartay saldhigga, waa ku sabartay, gabar Soomaaliyeed ay ahayd, dulqaadaa laga rabaa. Hadda ka bacdina dulqaadkii hore u muujidoo kalaa laga rabaa. Gabadha bajaajay wada jirta ina adeero waa lacagta ugu horrayda annaga laga qaadee, gabadha 20,000, 30,000 siiya ay ku ganacsato. Dowladda Soomaaliya intaasaan ugu baaqi lahaa. Dowladdu gabadha hadday soo daysa ayadoo faramaran iyo indirin, gabar Soomaaliyeed waay, gabar wax baratay waay, gabar weliba dalkii dadka anfacaysa waay, gabar madaxweyne waddankii looga dhiga xitaa anfacaysa waay, gabar qof wax fahmaa waay. No, maadaama qof wax fahmaa ay tahay, business ha loo sameeyo, ganacsi, lacag 20,000, 30,000-na cashuurtan Soomaaliyeed oo layska dhaco daarahan lagu dhisaa. Wardadan Ilaahay ka baqayno, soomayno, salaadayna, guryahan dheerdheer dhistoo naqaanaa. Gabadhaas masaakiinta ahoo uurkulamaanka aheed oo ilmaha soo dhashayoo haddana hooyadeed gacanta ku haydayoo ciddoo dhan agoonay ahayd, ayadaa u rooneed gacanta ku haysa. Maadaaman ay dadka gacanta ku hayso, waxaan leeyahay wax yaroo businessa siiya, dowladda sharafteeda ilaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.